Xuntay gabadha saanay maalba ugu shaqaysta, waxay u tahay eedo, waxay tirnaa guriga dhalaa kugu soo laabtay tiri. Eedadii gabadheeda waxay u socdaa maanta boqorka magaalada xaflad qabo. Wuxuu dhahay gabdhaha magaalada dhan halii keena, gabadhaa rabaa inaa ka dooqda camale. Miskiinta ayadana dooligaana uu madaxuu dhahay qof yani bini aadana ahaan jira, meesha waxbaa ku oyn, gaari iyo wax walba anaa ku siinaya, meesha tag, laakiin hal dardaaranaa ku siinaa. Gaariga waa kanaa horta lambar 1. Dardaarankaa ku siinaayana waxay tahay 6 saac meesha lagu gaaro habeenimo wax walba ay kaa baaba'ayan, dharka wax walba waa weyna, sidaad horaa kusoo laabane. Macnaha 6 saac intaa la gaaro meesha iskaga soo tag. Hay, waa mahadsanteed, kheyraa qabtaa. Hayuu dhaha qof yee ninkii lagaa qaadan, socobax camal. Dooligaasina wuxuu taagay eedada Xumed iyo gabadha Xumed caawada u dhamaatay camal. Gabadhi waatana ayadoo jaakeenaysa gaarigeeda kasoo tagta hoolka xafladda soo gashay. Boqorkii asina markuu gabadhi arkay uu isku darsoomo, wuxuu taagay qof saan u qurxan camal weligee ma arkin, qoftaa raadinayaa tay, qof yee mila ciyaaraysaa uu dhaha. Haye dhada diyaara ahe, kuwaana meeshaan ku ciyaaro. Dadka xafladda imaaday oo dhan way u sacbino, waxay taagan yihiin boqoroo boqorada hadeertaana hesha camal. Eedada Xumed iyo gabadheeduna kuwaana meeshaan waxay taagan waxaa macquul maha arka intee keenta camal ay taagan yihiin. Kana ciyaartoodii ay sii wataa, laakiinse gabadha waxay ilowday waqtigii 6 saaca la gaaray, ciyaartii ala tagtay, sideedii horeena kusoo laabatay. Arkay wixii walba way ka baaba'een, meeshaana iska oysay. Boqorka wuxuu dhahay noocaan maayad qof xunaata waa ikhiyaan sixreyaata uu taagan yahay. Ayadana way iska oysay, way iska soo tagtaa xafladda dhan, way iskaga soo baxday. Eedada Xumeed ayadana gabadheeda xataa way ku booda, waxay taagantahay gabadheeda waa doqon camal, ninkan waa laga dhici raba saacan, laakiin saaca laga bilo ninka anaa isku feereynaya camal. Gabadha meeshaan ay ku yaabantahay ayadana.